Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa jiray warar sheegaya in deegaanka Wajaale laga helay meydnin, taasoo aan si rasmiya loo cadaynin cidda dilkaasi ka dambeysay, iyadoo ay jireen haween jirdil loogu geysanaya deegaanadaasi, sida ayaan muuqaalo ka soo muuqday baraha bulshada ay sheegayaan. Haddaba waxaa barbarkayga hadda taagan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Warmooge, si dhownana falalkaasi ula socday. Bal siyaasi, faahfaahin waxaad naga siisaasi dilkaasi ninkaasi la sheegay meydkiisa la helay iyo waxaad ka og tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Walaal, waad mahadsan tahay weriye. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Badda Cas oo ah TV aad iyo aad bulshada ugu shaqeeya. Aad baanu idiigu mahad celinayaa haddaad tihiin bahweynta Badda Cas 24. Aad iyo aad baad dadka ugu shaqaysaan, waad ku mahadsantihiin. Haddaan walaalo arrintaa ka dhawaajisay, waa runtaa. Nin dhallinyar ah oo reer Somaliland ah ayaa waxaa lagu dilay degmada Wajaale. Nasiib darro, dilku dee waa dhacaa oo wax waa la dilaa, intaa way iska dhacaan dilalku, laakiin dil waxshinimo ah oo fool xun oo aan ku jirin bini aadannimo iyo waxa weeyaan islaamnimo midnaba ayaa ninkaa yaree dhallinyartaa loo dilay. Sida igu maqaala ayaan maqlay, waxaa ninka la sheegaya inay dileen boolisku. Markay dileen waxay geeyeen mashruuca banka Wajaale lagu tuuray, deeta waraabaa cunay. Arrimo kaloo aan weli kala caddaynina way jiraan oo fara badan oo gacanta lagu hayo oo aan ka sugayno laamaha amniga inay caddeeyaan ciddaa falkaa xun geysatay iyo wixii ay ahaayeen. Marka koowaad, ninkaa yare dhallinyartaa dee waxuu ku kasbaday inta la dilo, bannaanka la geeyo, waraabaha loo dhigo hilibkiisa oo dee la raadiyo sidii Falastiintii oo yani rakhiis oo noqdaan dadkaasi dhiigoogu. Anugu maan garanin, qof bini aadana buu ahaa. Waxa weeyaan ciddii dembigaa geysatay waxay ahayd in dowladdu horeba ka howlgasho, gacanta lagu soo dhigo. Waxa weeyaan inkastoo jiraan ila sheegaya in dee ciddii dishay gacanta lagu hayo laleeyahay, haddana weli baadhis rasmi ah oo lasoo bandhigay oo ama boliisku caddeeyey maan arag.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in ay wararku sheegayeen ciidamada boolisku ay dilkan geysteen. Ciidamada booliskuna waa ciidamada ammaanka ilaaliya. Maxaad ku caddayn saarka?
Waa runtaa, waxa wax kasta oo dhaca waa in la caddeeyaa oo caddaynteeda la sheegaa. Markii la dabagalay ee ciddkii dilkan geysatay la dabagalay, dadkii faamiligii ee inanka ay ka soo jeeday oo annaga ah, markii ay baadhitaankii ogaadeen, waxa annaga nagu maqaala oo na soo gaadhaya nimankaa in dad badan ay wada dileen. Gacanta ku dhacday ee way dishay laleeyahayna gacan nin boolisa uu yahay oo laleeyahay waaba uu xidhan yahayba. Midda kale, waxaad arkayseen muuqaalkii isagana naxdinta lahaa.
Markaa intaanad muuqaalkaa gudbin, ma ninkii askariga ahaa dilay baa lasoo qabtaad leedahay?
War sugan oo la odhan karo hebel baa dilkaa ka dambeeyey oo lagu caddayn karo ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa, wararku ay ilaa hadda sheegayaan, ciddii ku lug lahayd.
ayaad haysaa
Sow maaha laamaha amnigu inay soo caddeeyaan, yani ciddii ka dambeysay ay sheegaan maaha. Weli xagga amniga war saxa oo ka soo baxay oo la xaqiijiyey oo la yidhi dee ninkaasaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa ninkaa ka dambeeyey dee ma hayno oo caddayn maaha. Laakiin dilku inuu dhacaa oo dhowr iyo toban saacadood ama 24 saacadood yani meydku dibadaha yaallo oo ciddiina la daydayaa oo dumarkii u ooyayey ee waxa weeyaan u naxayna la garaacay oo waxa weeyaan waxba ha sheegina laleeyahay, soo arrin fool xun maaha.
Markaa dumarka ka soo muuqday baraha bulshada ee la leeyahay si xun baa loola dhaqmayey, ma waxaad leedahay qofkan la dilay isku deegaan haya?
Deegaanka yagii haa, nacam, waa dadka yagii oo ka xumaaday oo ka dhiidhiyey oo diiday dee walaalkood inta la dilay haddana waraabaha loo dhigay oo madaxiisii iyo lafihiisii lasoo helay. Dhibanay ahaayeen oo in la qanciyo oo loo sheego siday wax u dhaceen ayay ahayd. Dee waataad arkayseen oo indhihiina idin markhaatiyo baraha bulshada maalmahanba waxaa ku jirtay inantii oo haddana ay sideed askari iyo in ka badanba ay garaacayaan. Marka dee ma aan fahmin, waa shacab, waa dadkii waxa weeyaan booliisku ay inay ilaaliyaan ay u sitaan dareeskooga.
Ee xuquuqda ku lahaa weliba tii ay jireen inay xuquuqdii iyo deegaankii ay meesha ay deganaayeen ayna hore ugu haysan xuquuq, haddana in dee dil loo geystaa wax bannaan iyo wax qurux badan toona maaha.
Okay, aan kugu celiyo arrimaha dilka. Waxaad sheegtay inaad war cad oo dilkaasi inay ciidamadu geysteen aad hayn. Waa tuhun wixiina, soo maha?
Mar hadduu dee dil dhacay, dilka cidda caddayn kartaa anigana maaha, adigana maaha. Waxa caddayn kara laamaha u xil saaran ee waxa weeyaan ay shaqadooda tahay bay ahayd inay caddeeyaan.
Laakiin howlgalkii iyo baadhistii ma wadaan ciidamada ammaanka?
Ilaa hadda wax dee saxa dadkii waa kuwana, waa wixii in la shaandheeyo oo markiiba marka ay dhacaan dhacdooyinka foosha xunle noocaasi, dee sida ugu dhaqsaa badan in loo caddeeyo wey. Midda kale, dadka halkaa degan ee degmadaa degani horena way u sheegeen tabashadooda, intaasoo jeer bay usoo gudbiyeen. Ma aha dad fitna wadayaala, waa dad si salmi oo qurux badan xaqooga iyo xuquuqda kaga maqan degmada iyo gobolkay ka tirsan yihiinba ka doonayey. Intaasoo jeer baa loo yimid wasaaradda arrimaha gudaha in dadku ay helaan deegaan ahaan xaqii iyo wixii ay ku lahaayeen degmada. Maca daalika, iyagoo aan tii helin, haddana in dilal loogu geysto oo dadka suuqa lagu garaacaa, dee sidii Falastiin bay noqonaysaa.
Waxaad sheegtay wuxuu de horta waa dil. Dil hadduu yahayna waxay ogtahay in baadhistiisu ay dheeraato. Miyaan la oran karin iyadoo baadhistii ciidamadii iyo ciddii ku shaqa lahay ay wado ayaa adadu ka hor dhacday?
Maya, hordhacaygu waa baraarujin. Anu waxaan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha amniga, dembi baadhista, dhammaan in ay marka falku fool xun yahay in yacni wixii si kadiisa loo qabto oo dadkii lagu qanciyo qaabkaa waxay u dhaceen. Maxaa sababay in la waayo nin dhan oo islaama oo muwaadina oo degan oo meydkiisana lagu tuuro oo waraaba cuno weliba? Soo dil fool xun ma? Dilka foosha xun lihi wuxuu ka xun yahay qofka sida kadiskaa loo dilo ama sida kale khatarta ku dhacdo, dee wuu ka dhibaato badan yahay, waanu ka xanuun badan yahay. Markaa caddaymo rasmiya waa in lagu sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan, waa in waxa weeyaan kiiska loo caddeeyaa, sharcigana loo hor keenaa dadkii waxaa geystay ee dilkaa geystay.
Qofka aad sheegaysaa in la dilay ma ganacsadu ahaa, muxuu ahaa? Bal faahfaahin isaga shakhsiyadiisa naga sii.
Nin shacab oo reer Somaliland oo dadkii magaalada deganaaye dee waxa weeyaan ka shaqaysanaya buu ahaa, ee nolol maalmeedkooga iyo waxa weeyaan dee quuto daruurigiisa kala soo baxayey, hadba xirfadda uu leeyahay uu kala soo baxayay caadigaa buu ahaa. Inan dhalinyara buu ahaa, dee beesha halkaa degan ee ayuu ahaa. Xuquuq badan oo haddaanu nahay beesha halkaa degan, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tiyo aanu nahay dadkii la soo shaqeeyey ee waxa weeyaan u huray naftoodii iyo maalkoogiiba, xisbiga ka midka ahaa, shaqo badan ee ku dhacday. Haddana marka aanu codsannay in dee wixii aanu xaqa u lahayn ee degmada aan weli lana siinin, maca daalika dadka iyagoo ayna dhibaataba samaynin oo sabrayeen oo bal ka suga xukuumaddiina iyo dadkiina ay lahaayeen, ilaa haddana aan waxbaba helin. Haddana dil markuu ugu dambeeyey kadib dilkii ay ka naxeen ee maxaa dhacay iyo dumarkii ooye haddana loo geystay dee folashkaa foosha xun ee YouTubeyada idinku aad ku aragteen ama miidiyaha dhex wareegayay, arrin fool xun baanu arkaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan u amrayaa wasaaradda, sida ugu dhaqsaha badan waxaan ugu sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeya wasiirku, amniga, ciddii ku khusayso gobolka Gabiley, degmada Wajaale, dhammaan caddayn rasmiga waa in la keenaa oo arrintaa foosha xun isaa inay noogu dhicin mar dambe.
Dumarkii aad sheegtay in iyagana si qaldan loola dhaqmay, xagee ku dambeeyeen xaalkooga? Bal faahfaahin naga siiya.
Dumarka cid waliba taasi waa markhaatimadoon, waa inta waxalla wixii isticmaalo baraha bulshada iyo social media wuu arkayay oo dumar inan qof dumara oo waxa weeyaan naaqusaatu caqli wadiina oo aan qof keliya intuu gacanta qabto haddii xataa dembi leedahay la xidhi karo, in 10 askaridii budad iyo laag iyo lala dhacaa waa wax fool xun weeye, dhammaanteenna ku fool xun haddaynu nahay reer Somaliland. U malayn maayo xukuumadda qaranku uu hogaaminaya madaxweynuhu inay wax noocaasa ay wax ka og tahay dad, laakiin dee kale oo uun ka tirsan dee xukuumaddiina ayuun baan u malaynaya. Lakin dee ma aha wax dee xukuumaddu ay og tahay oo aan anigu ku eedaynayo xukuumaddii maaha, laakiin falku markuu noocaa yahay uu fool xun yahay, waa si emergency waa in wax looga qabta.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Warmooge, oo bal faahfaahin naga siinayay xaaladii u dambeysay ee gobolka Wajaale ama magaalada Wajaale oo la sheegayay in dilal ay ka dhaceen. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Ayaanle Ismaaciil Maxamed, wararka muuqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.